بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabkii ahaa فيما أنكرت الجهمية، يعني من صفات الله عز وجل. Jahmiyadu waxay inkireen horta jahmiya waa nisbatun ila aljahmi bni Safwaan, ninkii la oran jiray Jahmi Safwaan oo qolada mubtadicada oo jahmiyada la yidhaahdo odayga u ahaa, isagu bilaabay. Iyagu waxaa dhaqankoodu marka uu yahay inay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bilkuliyaba diidaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala sifa uu leeyahay haddii la sifeeyo, waxay dhaheen yacni maxaad maaragtay makhluuq u ekaanaya. Ilaahay lama dhihi karo caliim, Ilaahay qadiir lama dhihi karo, Ilaahay haakada waxyaabaha Maxamed qudra ma laha, waxaasoo dhan Ilahay laguma sifayn karo ayay yidhahdeen. Mutakalim Ilahay maaha, ma hadlo, samiic ma aha, basiir ma aha, lama dhihi karo waxaasoo dhan. Marka qoladaas ayaa waxaa la yidhaha jahmiya oo sifaadka Ilaahayna diida. Waxyaaba waxay kaloo sii siyaasadaan Qur-aanku inuu kalaamullahi inuu makhluuq yahay, oo Qur-aanku makhluuq yahayna waa ay qabaan. Marka calaa kulli xaal kuwaasi wixii ay diideen wax ka mid ah ayuu sheegaya oo maqaalaadkoodii ma sheegayo, laakiin axaadiista ay inkireen. Waxaa kale jira qofku haddii uu maxaad maaratay uu sifada uu inkiro bilkuliya ma jirta yidhaahdo, iyo hadduu yidhaahdo sifadan Ilaahay waa jirtaa laakiin sidaasaa loola jeedaa, wax shaqa isku leh ma aha. Isagoo sifadii qofkan waa qiray, iyagu waxay leeyihiin maba jirtaba, axaadiis ka soo arortoo dhan ma jirtay leeyihiin, axaadiis ka soo arortay sifaadkaasna axaadiis jirta maba ahaba ay dhahayaan, waa wada beenay dhahayaan, waa diidan yihiin. Iyo maxaad maaratay qofku inuu maxaad maaratay u yidhaahdo sifadan waa jirtaa, laba mid midood inuu yidhaahdo sifadan waa jirtaa, Ilahayna waa leeyahay subxana wa tacala, Ilahay baa sheegay, nabigiisa u sheegay, wixii Ilahay isku tilmaamana waa maxaad maarata waa xaq, wixii nabigiisa ku tilmaama waa xaq, mana gelayno maxaad maarata laa nakhuudu fii dalika. Waa dadka ahlu sunnaha lagu yaqaana sidaas. Iyo in maxaad maarata ay yidhahdaan qaar ka midiina sifaadkaas waa sax, Qur-aankuna waa ku dhawaaqay, xadiidkuna waa yimid, waa ku timid, hase yeeshe waxaa maxaad maaratay ay u eg tahay in sidaas loola jeedo oo sidaas macnaheed uu yahay, si waafaqi karta luqadii carabigana waafaqi karta. Sidaasay habkaas labada habba maxaad maaratay wax shaqa ku leh ma aha, wax shaqa ku leh yani maxaad maaratay nafyu sifaatillaah haba yar. Nafyi waxaa la yidhahdaa waa diidma, ma jirto. Masalan markii lagu yidhaha Ilaahay yad ayuu leeyahay masalan, ama Ilaahay wuxuu leeyahay cayn ayuu leeyahay, jahmiyadu waxay leeyihiin ma laha, haba yaratay yad ma laha. Ahlu sunnuhu masalan waxay leeyihiin yad Ilaahay waa sheegtay subxaana wa tacaala, laakiin waa yad annagu aanan garanaynin, isaga u cuntanta, isagaa sheegtay, waa u sheegtay, nabigiisa u sheegay sala allahu alayh wasalam, waa qirsannahay, laakiin sida almutabaadir idaa dihni sida aan ku naqaano makhluuq aan ku naqaanano ma aha. Say tahay soo maaha, Ilahay baa naga yaqaan subxaana wa tacaala, anu waa qiran noocaas, noocaasina waa nooc saxa. Marka waxaa la rabaa in la kala fahmo oo waxaan shaqo isku lahayn laysku qaldana ma aha, weligoodna aan laysku qaldin, horena wuxuu yidhi aanay jirin qofku inuu dadka, laakiin dad waxaa jira dadka waxoogaa iska maxaad maaratay iska meelo cidlaa ka maago oo waxaysan ahayn isaga tilmaam, qolooyinka dham saas waa is yeelaan, waxbaa la isku tuurtuuraa. Laakiin qofku markuu dee aakhiradiisa ka fakarayo oo Ilahay horstaagiisa subxana wa tacaala ka fakarayo oo diinkiisa oo doonayo inuu arrimahaas maxaad maaratay oo dadka muslimiinta acraadkooda iyo maxaad maaratay hadhow qof maxay ku taraysaa qof muslima haddii inta Ilahay hortiisa tago wax alla wixii acmaal aad samaystay oo dhan isaga lagu wareejiyo, waxba ku tari mayso. Waxaa buqdi aad u qabto iyo waxyaabahaas adee buqdigaas kugu soo gadoomaya hadhow. Marka baaraka allahu, marka taasina waa sidaas. Intaasaan rabna inaan maxaa la isku baraarujino. Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillahi Maxamed ibn Zayd bn Maajah raximah allahu tacala fi sunanihi qaal xadathana Maxamed bn Yaxya, Maxamed bn Yaxya Duhli waa taqaanaa, qaala xadathana Maxamed Sabax, Maxamed ibn Sabax Adduulaabi. Awel wuxuu ka wari jiray Ibn Maaja Maxamed ibn Sabax ibn Sufyaan Aljarjaraa'i, haddana waxa weeyaan Maxamed ibn Sabax Adduulaabi Albazaaz Abu Jacfar Albaqdaadiyu alxaafid, labay kala yihiin marka. Qaala xadathana Waliid, Alwaliid, waliidkan waxaa la yidhahdaa Waliid ibnu Cabdillaah, Waliid ibnu Cabdillah, isaga wuxuu Waliid ibn Abi Thawr, wasmu Abi Thawr Cabdillahi baa la yidhahdaa. Raggan kale hadda labadaas waa laba nin oo hiqaado waaweyn oo aimada ka mid ah, laakiin Alwaliid ibnu Cabdillaah Alhamdani oo ibn Abi Thawrka la yidhaahdo, ninkaas waa daciif isagu. Can Simaak, Simaak ibn Xarb waa taqaanaa, isagoo ragga Muslim. Can Cabdillaahi bni Camiira, isaguna waa kuufiyun majhuulun, majhuul lxaal. Can Axnaf ibni Qays, waa dadkii mukhadarimiinta ahaa isaguna oo hiqaadka ah waaweynaa. Can Alcabaas bni Cabdilmutalib radia allahu tacala canhu, camu nabiy wey sala allahu alayhi wasalam. Qaala kuntu bilbadxaa, Badxaa ayaan joogay buu yidhi. Waa Badxaa Maka, waa meesha Badxaa waxa dhulka quruuruxa, dhagaxda quruuruxa oo guryaha iyo marka lisa lagu shubo, shubka lagu galo, meesha dhulka Ilaahay ku abuuro oo ka buuxo oo badanaaba biyo mareenka iyo ah, taasaa la yidhaha Badxaa. Fii cisaabatin maca cisaaba, koox la jirkeedii ayaa la jirkiisu ahaa. Marka koox iyo muslimiinta ka mid oo saxaabta ka mid ayaan la joogay buu yidhi. Wa fiihim rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Kuntu bilbadxaa fii cisaaba wa fiihim, cisaabas waxaa ku dhex jiray rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Famarat bihi saxaaba, waxaa nabiga soo maray sala allahu alayh wasalam daruur baa soo martay. Fa nadara ilayha, wuu fiiriyey daruurtii. Faqaala wuxuu yidhi: maa tusammuuna, maxaad ku magacowdaan haadihi tan maxaa u taqaanaan? Qaalu waxay dhaheen asaxaaba, saxaabaan u naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: walmusna, miyaadna musni uma taqaanaan miyaa? Musni maa tusamuunaha almusna, musni kuma magacowdaan miya? Qaala wuxuu walmusna waa saxo, musnina waa u naqaanaa. Qaala wuxuu walcanaan, canaanna ma u taqaanaan? Qaala Abubakr wuxuu yidhi, qaala wuxuu dhaheen walcanaan, canaanna waa u naqaanaa. Canaan yani saddexda magacba daruurta isku leh, oo saxaab iyo musn iyo canaan saddexdaba daruurta isku leh. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi walcanaan. Qaalu waxay dhaheen walcanaan. Qaala wuxuu yidhi: kam tarawna, intaad ra'yiyeynaysaa, ra'yi ahaan inteed la tahay, baynakum adinkay wa bayna asamaa, adinkay samadan samooyinka usoko samaa dunya la yidhaahdo iyo adinka imisaa idin dhexaysa? Qaalu waxay yidhaahdeen laa nadri, ma ogina yidhahdeen. Saxaabtii baa dhahayaan. Qaalu wuxuu yidhi: fa ina baynakum adinka iyo wa baynaha dhexde iyo wa baynahaa samada dhexdooda imaa waaxidatan aw hintayni aw 73 sana. Yacni wuxuu yidhi 73 ama 72 ama 71 sano intii la socdoo kale ayaa adinka samada idin dhexaysa buu yidhi. Wasamaau, samadii oo fawqahaa, samadan dhow samada ka sarraysana, kadalika saas kale wey, iyadoona 73 ama 72 ama 71 ayaa idin dhexaysa, ayaa u dhexaysa labadooda. Wasamaau fawqaha kadalika xataa cadda, ilaa uu tiriyo sabca samaawaat, 7 samo ilaa uu tiriyo, ilaa maxay uu 7 sano tiriyo ayuu saas u tiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Waayahay. Uma fawqa asamaa, samada dusheeda, samadii assaabica ee toddobaad, baxrun ba ahaaday. Samada toddobaad waxaa ka sarreeya bad ayaa ka sarreeya. Bayna aclaahu, baddaas meesha ugu sarraysa, wa asfalihi, iyo baxriga meesha ugu hooseysa, kamaa bayna samaa'in ilaa samaa. Yacni badda yani qawrkeeda iyo maxaa la cumqigeeda hoos marka laga eego moolka ilaa meesha ugu sarraysa oo biyaha ay ku jiraan, waxaa u dhexayda buu yidhi intii loo socdo 72, 71, 73 oo sano, sidii laba intii laba sano kale udhexaysay. Bayna aclaahu wa asfalihi kamaa bayna asamaa ila asamaa. Uma fawqa dalika hamaaniyatu awcaal. Markaas waxaa ka sii dushooda waxaa haddana ku sii sugan toddobo oo orgi, toddoba orgi baa ka sarreeya, toddoba neef oo orgiyaal ah ayaa ka sarreeya. Waayahay, awcaasha waxaa la yidhahdaa maxaad maaratay waa badanaaba waa ariga iyo oo buuraha iyo ku nool ayaa maxaad maaratay awacya la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi uma fawqa dalika hamaaniyatu awcaal bayna adlaafihinna, adlaaftooda iyo wa rukabihinna, jilbahoodana, kamaa bayna samaa'in ilaa samaa, meesha oo qoobka cagtu meesha dhulka dhigto arigu yacni iyo jilibka inta udhexaysa, inta kale iska dhaaf, waxaa udhexaysa buu yidhi kamaa bayna samaa'in ilaa samaa. Waxaa loo soconaa jilibka iyo qoobka inta udhexaysa waxaa 72 iyo intii hadda aan soo sheegnay, intaas kale loo soconaya idan inta loo socdoo kale ayaa udhexeeya.
Uma calaa duhuurihinna, dhabaradooda alcarshu ba ahaaday. Toddobadaas, maxaa la yidhahdaa, sabcata awcaalkaas, tamaaniyata awcaalkan dhihi lahaa, waxaa loo jeedaa awcaalkaasi. Qaar waxay leeyihiin culammada, haddii xadiisku sax noqon lahaa, waaba maxaad maaragtay, waa yani sideed malag hadda, laakiin maanta hadde afar malag ayaaba maxaad maaragtay carshigaba hayaanba. Laakiin aduu calaa kulli xaal qaar waxay leeyihiin haddii xadiisku sax noqon lahaa, waxa weeyaan waa malaa'ig oo sida orgida oo kale u eg, yani noocaas oo kale. Calaa kulli xaal, uma fawqa dalika, waxba hadda geli mayno, ku geli mayne. Uma fawqa dalika thamaniyata awcaal maa bayna adlaafihinna, adlaafta dilfiyaalkooda oo ah qoobkooda, iyo wa rukabihinna, jilbahooda, kamaa bayna samaan ilaa samaai ahaatay. Uma calaa duhuurihinna alcarsh ba ahaaday, bayna aclaahu, carshiga meesha ugu saraysa, wa asfalihi kamaa bayna asamaa ilaa samaa. Uma allahu ilaahay fawqa dalika, kaas ka kor ayuu ahaaday tabaaraka wa tacaala. Intaasna ilahay baa ka koreeya subxaana wa tacaala. Marka xadiidkan hadda wax oo hadda ishkaalana kuma jiraan, laakiin xadiidkan sanadkiisa waa daciif, sidaasay ogaatay oo sanadka kasoo ogaatayba ilaa Waliid ibn Abi Thawr ninkaasuuna u dhimanaya, oo inta kale waxaa la heli kara, waxaa laga yaabaa ragga lala wariyo inay jiraan, laakiin isaga madaarkiisa ayaa sidaas. Waliid ibn Abi Thawr iyo Cabdillahi bni Camiir labadaasa uu adag oo hadda cillada haysta waa sidaas. Xadiisku saasoo markaa oo daciif ku yahay. Qaar waxay ku daraan oo maxaad maaragtay ninka la yidhaahdo Simaak ibn Xarb, laakiin Simaak isaga maadaama min rijaali Muslim uu ka mid yahay, waxaaba hadda asaga eed iyo midna ma laha, lama saarayo. Xadiidkan marka hadduu sugnaan lahaa, seen ula tacaamuli lahayn? Waxaan ula tacaamuli lahayn xadiidkan hadduu sugnaan lahaa, waxaan dhihi nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam sidiisuu xaq u yahay, laakiin sida makhluuq hadda oo maxaad maaragtay waxaas in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan soo sheegnaba jismi oo mujasam, mid la jismeeyo musawar ahoo duu acdaa murakabana maaha. Marka culuwiga Ilaahayna cidima diidayso, Ilahay waa sarreeya subxana wa tacaala, sarreyn isaga u cuntoota oo midda makhluuqa oo maxaad maarata oo kale aan ahayn ayuu Ilaahay sarreeyaa subxaana wa tacala. Midda makhluuqana shaqo aan ku lahayn oo annagu aan garanayno waa sallimayna, saasaan dhihi lahayn. Lakin hadda xadiiskuba laysa bithaabit. Marka xadiidka Abu Daawuudka ayaa wariyey isaguna, insha Allah aakhirka kitaabka ayaa lagu tegi doonaa. Wabili qaala xadana Yacquub ibn Xumayd ibn Kaasib, Yacquub ibn Xumayd ibn Kaasib almadaniyu naziilu Maka, isaguna waa saduuqun rubama wahim. Waa Abu Xaatim Maxamed Idriis Alxandali wuu daciifiya, wuxuu saaxiibu manaakiir. Bukhaari wuxuu isagu yidhi lam nara fiihi ilaa khayra, waxaan khayrayn ninkaas kuma aqaano buu yidhi. Asalku calaa kulli xaal waa saduuq, laakinahu rubama wahim, inuu wax wahmiyo ayaa laga marmar. Marka xadiidkiisu min qabiil alxasan ayuu soo gelaya. Qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Camr dinaar can Cikrimata can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal ida qada allahu, Ilahay markuu xakumo amran fi samaa darabat almalaa'ika, malaa'igta ayaa garaacaan, biajnixatiha, yani garbaheeda ayay garaacaan, khudcaanan khaadiciina xaalihin kuwa khuduucaya, liqowlihi, qowlka Ilahay u khuduucayaan, kaanahu sidii isaga oo silsilatun, silsilad katiinad oo calaa safwaanin. Yacni markii waxyigu uu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa arrin Ilaahay markuu xakumo, arrinkaas xukunkiisa waa sidaas. Waxaa malaa'igtu ay ogaadaan amarka Ilahay ba khuduucayaan iyo xukumka Ilaahay subxana wa tacaala uu xukumay ayay u khuduucayaan. Markaase waxay samaynayaan garbahooda ay waxay la dhacayaan dhulka, khaadiciin ayagoo ah, garbahooda ayay dhulka la dhacayaan. Markaasaa waxaa ka yeeraya garbahooda markay dhulka la dhacaan, waxaa ka yeeraya sidii lagu garaacayo baalkii katiinad amase baaladan silsilada oo lagu garaacay calaa safaan. Safaanku waa dhagaxa weyn oo sisibta ah oo meelna aan ka dusbisnayn, sisibta ah. Marka ku xagga qananax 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 baa ka yeeraysa. Saasoo kale ayaa malaa'igtii markay garaacaan saasoo kale ka yeeraysa. Macnuhu waa saas wey. Kaanahu marka wuxuu yidhi darabat ilmalaa'ika, malaa'igta way garaacdaa, biajnixatiha, garbaheeda, khudcaanan khaadiciina, ayagoo khuduucaya, liqowlihi, qowlka Ilahay u khuduucaya iyo xukumka Ilaahay, kaanahu waaba isagoo silsilatun calaa safwaan. Sawdka ka yeeraya markay garaacaan oo ay Ilaahay khuduucayaan, yaa waxa weeye katiinad ama silsilad lagu garaacay dhagaxa sisibta oo kale. Faidaa fuzica can quluubihim, quluubtood marka laga zuulo argagaxiyey, Qaaluu waxay yidhahdeen maada qaala rabbukum, rabbigeenu muxuu yidhi? Yani waxay su'aal malaa'igtiiba waxay su'aalayaan malaku Jibriil. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen maada maxay buu qaala rabbukum, rabbigeenu muxuu yidhi? Qaaluu waa Jibriil baa la yidhaha. Qaaluudani Jibriila wuxuu leeyahy markaa alxaqa qaala rabbuna, wuxuu yidhi alxaqa, alqowl alxaqa, qowlka xaq ahaa ayuu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wahuwa ilaahayna alcaliyu waa midka sarraynta badan, alkabiiru ee weyn. Ilahayna waa allaha sarreeya maxaad maarata oo weyn. Qaala wuxuu yidhi fayasmacuhaa waxaa maqlaya oo xukumka ilaahay subxaana wa tacaala oo sidaasan xukmiye ah waxaa maqlaya mustariqu samci, samciga malaa'igta ilaa sheekaysanayaan, malaa'igta ayaa sheekaysanayaanoo waxay leeyihiin sidaas ilaa iyaga isu sheegay ilaahay muxuu yidhi saas saasuu yidhi. Waxyaabihii shayaadiintii iyo ayaa iyaguna waxay korayaan samawaadka kora, samawaadkay korayaan. Markaas waxay soo dhegaysanayaan malaa'igtu waxay ku sheekaysanayaan oo ilaahay xakumay subxaana wa tacaala ayay soo dhegaysanayaan. Bas markaas soo daynayaan dadka asxaabtoodii ahlu dunya ahayd oo insiga ahayd, bani aadamka ahayd, oo waxsheegyadii iyo balaayadii iyo saxaradii iyo wixii ay usoo tuurayaan, wixii usoo sheegayaan. Marka fa yasmacu waxaa maqla haa waxyaabihii malaa'igtu ay ku sheegaysanayaan oo qowlka xaq ahayo ilaahay subxaana wa tacaala ama xukumkiisii yaa waxaa maqlaya mustariqu samci, samciga kuwa xada maqalka waxyaabaha malaa'igtu ku sheekaysanayaan kuwa xadaya. Bacduhum min xaal fawqa bacdin, ayagaa iskorkorsan, midaa korsan, mid kale kusii korsan, mid ilaa samada ay issii haystaan. Marka fa yasmacu lkalimata, kelimadii buu maqlaya, kii uu koreyaa maqlaya. Fa yulqiiha, kelimadii buu tuuraya ilaa man taxtahu, qof ka hooseeya, qofka isaa ka hooseeya ayuu kelimadu soo tuuraya calaa lisaani lkaahini. Ma waxaa tidhahdaa fa yulqiiha wuu tuuraya calaa man ayuu sii tuuraya manka taxtahu. Farubamaa adrakahu shihaabu, shihaabkii waa baalladan oo dhuxula, shihaabku waa dhuxusha le dhuxusha, marka shuhubtu waa dhuxulaha. Marka waxaa weeyaan ilaahay baa wuxuu soo dirayaa wax madaafiica oo kale, waxyaabaha aragno cirka oo maraya oo dadku ilahan xidig ayaa soo dhacay. Wax xidig ma aha ee waxa weeyaan waa dhuxulo oo loogu talagalay jinnigaas iyo in lagu dhufto. Fa yasmacuhaa waxaa maqlaya mustariqu samci bacduhum, bacdigoodu xaal fawqa bacdin uu yahay. Fa yasmacu lkalimata, kelimadii waxaa kelimadii buu maqlaya ninkii saamic ahaa, mustamic ahaa. Fa yulqiiha markaasuu ridaya kelimad oo maqlay ilaa man taxtahu. Farubamaa adrakahu shihaabu, shihaabkii oo dhuxusheed inuu haleelaa laga yaabaa qabla an yulqiha intuusan ridin ila aladii taxtahu, kii ka hoosey intaanu u ridin in madficii ku dhacaa dhici karta jinnigii oo soo maqlay intuusan u ridin kii ka hooseeyey. Fa yulqiiha markaasu farubamaa adrakahu shihaabu, shihaabka inuu haleelaa la arkaa qabla an yulqiiha ila aladii taxtahu. Fa yulqiiha wuu ridaya calaa lisaani lkaahina. Maxay samaynaysaa marka hadduusan haleelin? Hadduu haleelo waaba la garta oo isla gubanayaan, laakiin kelimadii marar badan waxaa dhacaysa kelimada asagoo riday oo hoos usii riday waxaa ku dhacaya markaas shihaabkiiyaa ku dhacaya. Markuu kii sii rido kii hoose, midba kii hoose, midba mid ayuu usii ridaya. Marka fa yulqiiha markaasuu ridaya calaa lisaani lkaahini, kii wax sheega ahaa carabkiisa ayuu ku ridaya, aw isaaxiri, waa shaku min araawi, ama kii saaxirka ahaa afkiisa ayuu maxaad maarata dhegtiisa ku ridaya. Fa rubamaa lam yudrak, inaan la haleelina dhici karta xataa yulqiiha. Waxaa dhici karta intii aan la haleelin oo gantaalku uusan ku dhicin inuu tuuraba. Fa rubamaa lam yudrak, inaan la haleelin ayaa dhici karta xataa yulqiiha ilaa uu rido. Fayakdibu markaas uu been sheegaya kee wax sheegaya saaxirkii ma aha kelimadii xaqaheeda jirkeeda mi'ata kadiba. Markaas wuxuu ku darayaa kelimada xaq aheed oo samada ka timid oo malaa'igta laga soo maqlay yaa wuxuu ku darayaa kii jinnigii, kii waxaan dhiligaa weligiisii oo insiga ahaa oo dhulkeeda wax sheegga ahaa ama faallowga ahaa ama saaxirka ahaa ayaa wuxuu ku darayaa 100 beenood ayuu ku daraya. Fatasduqu tilka alkalimatu, kelimadaas way run sheegaysaa allatii sumicat min asamaa, kelimadii samada laga maqlay iyadu waa dhab. Markaasaa adhow maalan wuxuu leeyahay waxaasaa dhacaya marka kelimadii ay soo gaarto, markaas wuxuu ku darayaa 100 beenood oo min cindi nafsihi ayuu ku daraya. Markuu ku daro kelimadaas xaqa ah oo uu soo laga soo maqlo malaa'igta xaggeeda ka timid oo laga soo xaday kii mustamici uu soo xaday, kelimadaas sabteeda loogu dul qaadana inta kale dhima hebela ma ninkii waxaas sheegay ee run noqotay walle iska dhaaf, waa run buu sheegaya. Inta kale 100 kaleo beenta waxaa loogu dul qaadanaa kelimad saxeed. Laakiin culimadu waxay leeyihiin kelimadaas keligeed run ma noqonayso.
Sababta waxaa weeyaan ninkan waxbuu waa maxaad maaratay waxyaaba badana laga yaaba inuu soo galo, waxyaaba waxay soo gelayaan, waxyaaba hadda hore u dhacay ayuu uga qiyaas qaadana, waxyaabana waa iska nasiibina, waxyaabana been hor loo ku daraya. Waxaa laga yaabaa in wax badanoo ay soo galaan oo run ah inay soo galaan dhici karto wixii oo uu sheegayo, in badanna been ay noqoto, in badanna been ay noqonaya, in badanna run ayuu maxadna waa rumobaya. Marka calaa kulli xaal waa saas wey. Xadiidka Bukhaari baa xadiidkan soo saaray. Wabihi qaala xadana Cali bn Maxamed annahu qaala xadana Abu Mucaawiya can ilacmash can Camr Marwa can Abi Cubaydata can Abi Muusa. Abi Cubaydahan hada waa Abi Cubaydata bni Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillah Mascuud wiilkiisi wey. Can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari buu ka wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaama fiina, dhexdan waxaa istaagay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bikhamsi kalimaat, shan kalimo la istaagay, shan kelimo ayuu nabigu dhexdana la istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahi laa yanaamu, ilahay ma hurdo, walaa yanbaqii man haboono lahu lilahi uma haboono an yanaama inuu hurdo, ilaahayna uma cuntanto inuu hurdo, waayo hurdadu dareenkii iyo wax ogaalkii o dhan bay tagsiinaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma hurdo, waana ka sarreeya inuu hurdo ilaahay. Yakfid, ilahay wuu raariciyaa alqisda, miisaankii, wayarfacu, waa kor yeelaa. Macnaha maxay tahay? Qof waxa weeyaan risqigiisa maalan ayaa la badinaya oo maxayd baa kor la geynaya, qofna waa la dhibaya, hoosa laga dhigaya, qof cumrigiisa ayaa, qof camalkiisa ayaa la saro marinaya, qof waa la hoos marinaya. Yani Ilahi subxana wa tacala yarfacu miisaana wayakfidu. Macnihiisu waxa weye ana Allaha yakfidu yarfac miisaana acmaali alcibaad, addoommada acmaashooda miisaankooda waa kor yeelaya iyo arsaaqdooda annaazilati min asama, min cindii, xaggiisa soo degaysa intaba. Markaas sida oo qofka wasaanka ah oo wax miisaamo oo labada kafad midna hoos midna kor u dhigo, saasoo kale mid yani camal fiican oo soo samaysay waxa weeyaan kor ayuu aadaya, qofkii camal xunaa samaystay hoos camalkiisa waa yaraanaya, acmaashiisii, arsaaqdiisii, acmaartoodii, wax walbaa soo gelaya. Marka saasaa loola jeeda yarfacu. Marka wuxuu yidhi yakfidu lqisda, miisaanka ayuu khafdiyaa, hoosu u dhigaa, wayarfacu, waa kor yeelaa. Yurfacu ilayh, ila Allahi waxaa loo kor yeelaa camalu leyl, habeenka camalkiisa loo kor yeelaa, qabla camali nahaar. Yani maxay tahay? Shaqadii qofka uu qabtay, wax alla wuxuu acmaasha uu sameeyey, Ilahay isagoo og subxaana wa tacaala ayaa haddana malaa'igtay kor yeelayaan acmaasha addoonkan ka soo fushay oo uu sameeyo, khayr min sharin oo khayrin ah. Markaas wuxuu samaynaa Ilahay baa loo kor camalka habeenkaa la kor yeelaya qabla camali nahaar, yani say u kala horreeyaan camalka maalinka oo camalu nahaari baa la kor yeelaya qabla camali leyl. Xijaabuhu xijaab Allah, Ilahay xijaabkiisa annuuru nuur wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan xijaabkiisa bimacnaa waxa weeyaan addoommadiisa wuxuu isaga xijaabay waa nuur. Xijaabuhu xijaab Allah annuur weeyaan. Low kashafahu, ilahay hadduu faydo xijaabkaas, hadduu faydo, la axraqad, way gubi lahayd, subxaatu wajhi, wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala nuuryaalkooda, mantaha ilayhi basaruhu, basarkiisu meesha uu ku dhammaado, min khalqi. Yacni haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hadda adduunka inta la joogo hadduu xijaabkiisa oo maxaad maarata waxa weeyaan u zuuliyo, waxaa waaba la guban lahaa, dadka dhan waaba gubanayaanba. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiic anhu qaala xadathana Almascuudiy wa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Cutbata bni Cabdillaahi bni Mascuud wey. Mascuudi baa loo yaqaanaa. Isagu markii dambe waa ikhtilaaday. Marka waxaa loo fiiriya dadka ka wariyey dadkii hore, waxaa la yidhahdaa magaalada Baqdaad markuu soo galay kabacdi wixii laga wariyo dadka wax ka qaatay xadiiskooda waa daciif, lianna waa bacda alikhtilaad. Intaanu soo gelinna qofka ka qaatay xadiidka oo Baqdaad uusan imaana waxa xadiidkiisu waa sax. Hadda ragga ka wariya marka hore waxaa ka mid a Wakiic ibn Jaraax. Can Camr bni Mura yuu ka wariyey can Abi Cubaydata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu, ilahay uma haboona an yanaam, inuu hordo. Yakfidu alqisda, miisaanka ayuu maxaad raariciyaa, wayarfacu kor yeelaa, xijaabuhu nuur. Low kashafa, hadduu faydo, axraqat subxaatu wajhi, wejigiisa subxaadkiisa wuxuu gubi lahaa. Wejiga markuu leeyahay aduu xubin iyo midna hamoodin oo maxay tahay siisa uda khalaas haba gelinba, waa sifa sifaadka Ilaahay subxana wa tacala sifa ka mid ah. Axraqad gubi subxaatu wajhi kula shayin adrakahu basaruh, shay kasta oo basarkiisa uu haleelo wuu gubay. Xadiisku hadda aan soo marray naftiisii. Uma qara'a, markaas akhriyay Abu Cubayda raximah llah, wuxuu akhriyey: an buurika man fi nnaari waman xawlaha wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Waa la barakeeyey man fi nnaar, ay man fi nnuur, Bimacnaa Allaha almutaxajib bilanwaar, Allahaasaa barakoobay wey. Waman xawlahaa, Ilahiyo barakadaas isagaa iskale, barakadoo dhan iyo khayrkoo dhan. Waman xawlahaa iyo naartaas waxa gaararkeeda ahaaday. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasihan rabbi alcaalamiin. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun Alwaasitiy annahu qaala akhbarana Maxamed bn Isxaaq saaxibu lmagaazi, Maxamed Isxaaq bn Yasaar, can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: yamiin Allah, yamiinta Ilaahay. Yamiintun maxay tahay? Waa sifa min sifaat illah caza wajal oo laa tushbihu sifaat almakhluuqiin, shaqa aan ku lahayn. Maxay tahay? Isagaa yaqaana Ilahi subxana wa tacaala. Haada waa midka saxda waddadii oo waddada salafkuna, aima salaf waddadoona saasay ahayd. Maxay tahay? Isagaa yaqaana Ilahi subxana wa tacaala. Khalaas, annaga intaa naloo sheegay. Hadday makhluuq ahaa laheed, waa naqaanaa wax midig la yidhaahdo, waa naqaanaa wax bidix la yidhaahdo, waa naqaanaa wax horey la yaqaano, waa naqaanaa wax hore. Ama wax oo maxaad maarata sida aanan Ilaahayba subxana wa tacala aanan isha aanan ugu haynin oo aanan u arkin, sida asagu xaqiiq u yahay ayaa sifaadkiisuna ay u jiraan oo ay maxaad maarata macno u cuntantan ay leeyihiin. Laakiin midda annaga ama aan garanayno ama aan fahm aan ama aan garan karno ma aha, isagaan u daynayna. Marka saas way macnaheedu. Yamiin Allah, yamiinta Ilahay mal-atu buuxda wey, bimacnaa khazaa'inta Ilahay waa buuxdaa subxaana wa tacaala. Khazaa'inta Ilaahay subxana wa tacaala mid buuxda weeyaan. Laa yaqiidu, ma nuqsaamiyo, haa yacni yamiintaas oo khazaa'intaa shay-un shayna ma nuqsaamiyo. Maxaa loo jeedaa? Ilaahay fakri ma haleelo, Ilaahay waxyaraan ma haleesho. Waxa weeyaan waa buuxdaa khazaa'intiisa, waa wada buuxdaa. Saxaau leyl, saxaau tu shubid badan waa yamiintii iyo infaaqiisa Ilahay bixin wax bixintiisa lagala hadlaya. Saxaau tu shubid badan, bixin badan weeyaan, shubid badan. Alleyla fi lleyl wannahaara fi nnahaar, ama saxaau lleyli wannahaar iyadana waa jirtaa. Habeen iyo maalinba yamiinta Ilaahay mid shubid badan wey, alleyl wannahaar. Wa biyadihi, yadda kalena almiisaanu. Haddii hadda lagu sheego yad oo yemiin lagu sheegay, waxaa laga yaaba ina is tiraahdo midda kale ma shimaala ama maxaad maata maya ama yasaar. Maya, Ilaahi subxaana wa tacaala ma laha, mabaha asla, mabahlaba Ilahay yasaar. Wakiltaa yadayhi yamiin, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, wakiltaa yadayhi labiisa. Inta xadiisu ku yidhi lama xisaabka, xadiis fara badan ayuu ku timid. Marka waxa laba xadiis ku yimid shimaalna waa daciif. Markaas waxa weeyaan marka waxa wa biyadihi alukhraa, yadiis kalena oo sifadiis kalena maxaad maas almiisaanu, miisaanka ku sugan, yarfacu alqisda wa yakhfid. Qaala wuxuu arayta, marka waran, nabiga dhahay sala allahu alayh wasalam, maa anfaqa, wixii Ilaahay bixiyey, mundu khalaqa asamaawaati, samaawaadka markuu abuuray laga soo bilaabo, waalard, arda markuu abuuray laga soo bilaabo, wixii Ilaahay ilaa markaas uu bixinayey, fa inahu lam yanqus, ma nuqsaamin, mima fii yadayhi shay-a, lam yanqus, ma nuqsaaminin, mima fii yaday, labadiisa dhexdooda waxa ku sugan, waxa Ilaahay uu leeyahay oo khasaa'intiis ku sugan kama nuqsaamin, ma uusan nuqsaamin wax bixintaasi shay-an, waxba kama aysan dhimin, wax ay ka dhinta haba yaraatee ma jirto. Yacni Ilaahay subxana wa tacala waa ku wax bixin badan, wuu bixiyaa, waa bixinaya, waa bixinaya, leylan wa nahaara ayuu shubaya oo bixinaya. Maca dalika waxba iska dhimayan, leanna maxaa dhacay? Waa sifa Ilahay wixiisa, waa sifa, wa sifatu laa tanqus, sifatullahi laa tanqus, ma nuqsaamayso. Hadduu wax alla waxa yaalla adduunka o dhan hadduu wada bixiyo, intuu weligiis uu bixinaya daqiiqadooda ku bixiyo, Ilahay wax ka nuqsaamay sida maaha. Waxaaga haddii qofka milyaneerka haddii boqolaal malyan oo dollar uu leeyahay, $1 markuu qaado waa dhima, halkaas dollar meeshii waa ka maqan yahay. Ama Ilaahay subxana wa tacala wax iska dhimaya ma jirto. Fa inahu lam yanqus, ma nuqsaaminin wixii Ilaahay u bixiyey, mimaa kii kama nuqsaaminin, fii yaday labisa dhexdooda ku sugan, shay-an, waxba kama uusan nuqsaaminin. Wabihi qaala xaddathana Hishaam bn Camaar wa Maxamed ibn Sabaax Aljarjaraa'i weeyaan, anama qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim, abis Abu Xaazim maxaa la yidhahdaa, Alacraj weeyaane. Qaala xadathana abi wa Abu Xaazim Alacraj ahaa saaxibu Sahl bni Sacdin, waa ninka Sahl bni Sacdi xadiis ka warin jiray yuu hadda ka wariyey, laakiin can Cubaydillahi bni Maqsam, Cubaydillah bni Maqsam Almadaniy, waa madaniyun mashhuurun hiqatu wey, oo raggoo dhami Bukhaari Muslim ay xujaystaan. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam walxaal huwa cala lmimbar, mimbarka dushiisa ku sugan, rasuulka ilah mimbarka dushiisa suganaan maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: yaahudu ljabbaar, Allah jabbaarka waa qabanaya, samaawaatihi, samooyinkiisa, wa aradiihi, biyadi, yadiisa ayuu ku qabanaya Ilahi subxana wa tacaala.
Yaddiisa, yadda maxaan dhahnay? Waa sifa, sifadiisa oo yadda la yidhaah ayuu ku qabanaya macnaheedu. Ma aha xubin iyo acdaa, maaha waxa laga hadlaya. Waqabada ilahay waa qabana biyadihi, yaddiisa ayuu maxaad maarata ilahay ku qabanaya. Fajacala wuxuu yeelaya, fajacala wuxuu bilaabay yaqbiduhaa wa yabsuduhaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii ardadii oo yaddiisa ku qabtay waa fidinaya, waa kala bixinaya, waa isu keenaya, waa kala bixinaya, waa isu keenaya, wax oo maxaa la isu dumayo marna la kala bixinayo ayuu ka dhigaya Ilahay subxana wa tacaala. Uma yaquulu, yani awooddiisa oo Ilahay subxana waxaa laga hadlaya awoodda Ilaahay weyninkeeda inaad fahamtid, inaan fahmno waxyaabaha oo maxaad maaragtay waxaan maxaa laga wadaa iyo yaani ku dhaafinin weligaa waxa laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya qudratullah iyo weyninkeeda iyo awoodda Ilahay uu leeyahay, cadamada Ilaahay aan raba inaad fahamtid. Uma yaquulu ilahi wuxuu leeyahy: ana aljabbaar, anuu waxay ka qasbidda badan, waxaan raba socodsiinayaan ahay. Ayna aljabbaaruuna, kuwii wax qasbi jiray aawe, dadka ahlu ardada ahaa oo waxbaan annaga wax leh, annaga wax qasbayna, waddada rabnaan ku socodsiinayna awoodda sheegan jiray meeye? Ayna almutakabbiruun, kuwiisa waa weynaysiin jirayna meeye? Qaala wuxuu wayatamayalu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa leexleexanaya can yamiinihi wa can shimaalihi, ilaa mimbarkuu nabigu taagan yahay sala allahu alayh wasalam. Mimbarka ayuu marka dee cadamada Ilahay ka hadlay waxaa markaas yani maxaad maarata markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam maxaad maaratay waa labada dhinac saan u yidhi sala allahu alayhi wasalam markuu ka sheekeynayey awoodda Ilaahay iyo samaawaadka iyo markii uu ka hadlay, markuu saa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: xataa nadartu, buu yidhi Ibnu Cumar, ilaa aan fiiriyo ila almimbari, mimbarkii yataxaraku xaalo u dhaqaaqayo min asfali shayin, shay midka ugu hooseynta badanoo minhu isaga meesha ugu hooseysa oo mimbarkii la dhaqdhaqaaqay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markaas meesha hoose ayuu ka dhaqdhaqaaqaya, waa lulanaya yani mimbarkii, ilaa wax weynaa laga sheekeeyey, cadamada Ilaahay baa laga hadlay. Xataa inii la aquulu, ilaa aan idhaahdo asaaqidun alilmimbaru mimbarku, yani halilmimbaru mimbarku saaqidun ku dhacaya miya huwa isagoo birasuulillah, war ama rasuulka Ilahi la dhacaa ama mimbarku dhacaaba oo nabiga uu la dhacaa sala allahu alayhi wasalam ayaan isiri buu yidhi. Waa xadiis saxiixinka. Wabihi qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Sadaqat bnu Khalid anhu qaala xadathana ibnu Jaabir Yaziid bn Cabdillah, waxa weeyaan Ibnu Jaabir Abu Cutbat Ashaami ninka awe, qaala samictu Busr bna Cabdillaah, waxaan maqlay buu yidhi Busr bni Cubaydillaah ayaan maqlay yaquul isagoo dhahaya samictu Abaa Idriis Alkhawlaani Caa'idullahi ninkii ahaa yaquul isagoo dhahayaan maqlay xadathanii Nawaas ibnu Samcaan Alkilaabiyu radi allahu canhu, saxaabigaas ayaa noo sheegay buu yidhi. Xadaanaa waxaa noo sheegay xadathanii Annawaas ibnu Samcaan Alkilaabi radi allahu canhu qala wuxuu samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo dhahaya maa min qalbin, qalbi ma jiro ilaa hadduu jiraba bayna isbacayni, laba farood dhexda iyo hadoo min asaabici araxmaan, Allah raxmaanka asaabicdiis ka mid a laba farood, bimacnaa Ilahay baa gedgedinaya subxana wa tacaala, sida uu rabo ayuu Ilahay ka dhigaya, xagga midig u leexi, bidixu leexi, iimaan min alkufri ila aliimaan, min alshaqaawa ila alsacaada, min alxayaa, min alxayaati ila almowt, wuxuu isagu rabo Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi maa min qalbi, qalbi ma jiro, qalbi ma jiro ilaa hadduu jiroba bayna asbacayni buu ahaaday, laba usbuc dhexdooda min asaabici araxmaan. In shaa hadduu rabo aqaamu, Ilahay waa toosinaya qalbigii, hadduu rabo Ilahay waa toosinaya, wa in shaa hadduu rabana azaaqahu, waa leexinaya, waa leexinaya hadduu doonana. Hadduu rabo Ilahay waa toosinaya, waddada saxda ku socodsiinaya, hadduu rabana waddada xaqa ka leexinaya. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaquulu, markaa darteed rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam uu dhihi jiray buu yaa muhabbita alquluub, Allah quluubta sugow, habbit quluubanaa calaa diinik, Ilahu hana leexini, xaqa hanaga leexin, hanaga dadbin, ee Ilahu xaqa nagu toosi. Qaala wuxuu yidhi walmiisaanu, miisaankuna biyadi araxmaan, Allah raxmaanka yaddiisu ku sugan yahay, yarfacu aqwaaman, qolooyin ayuu kor yeelaa, wayakhfidu aakhariina, kuwo kalena waa hoos mariyaa ilaa yowmi alqiyaama, kuwaa la hoos marinaya, kuwana waa maxaa la yidhahda waa la saro marinaya, sidii Ilaah uu doono ayuu Ilahay ka dhigaya. Xadiidkuna saxiix wey. Wabini qaala xadana Abu Kurayb Maxamed bin Calaa Alhamadani anhu qaala xadathana Cabdullaahi ibnu Ismaaciil, Cabdullahi Ismaaciil bn Abi Khaalid, Ismaaciil Abi Khaalid ninkii la yaqaanay oo weynaa taabiciga yar ahaa ayaa wiilkan aabihii ah, laakiin wiilku majhuulun wey. Can Mujaalid buu ka wari, Mujaalid ibnu Saciid, isaguna laysa bilqawiy waqad tagayara fi aakhiri cumri. Can Abilwadaak Jabr bnu Nawf baa la yidhaha, Jabr ibnu Nawf, Jabr Abulwadaak ragga Muslim ayuu ka mid yahay. Marka waa saas weeyaan.
Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha la yadxak, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa qoslaa ilaa halaatatin, bimacnaa maaha qosol saa usoo sheegay hore usoo marnay, waxa weeyaan waa qosol isaga u cuntama oo midka annagu aan naqaana aan ahayn. Keena magaca bis magacay iska leeyihiin, doodka iyo xaada iyo kaafka ayay iska leeyihiin, laakiin maxaad maaragtay macna ahaan shaqa iskuma laha, lianna annaga Ilaahay subxana wa tacaala macna ahaan shaqa iskuma lihin. Ilahay waa isaga waa munfarid, xaqun munfaridun, waa xaq weeyaan alla jira oo haddana makhluuqiisa ka gaar noqday wey. Annagu marka maxay tahay isagaa yaqaana saas. Haddii kale ragga oo maxaad maaragtay oo maxaad ilaa qosol waayo, qofku goormuu qoslaa? Markuu raali yahay oo maqsuudo ayuu qoslaa, bimacnaa Ilahay baa ka raadi. Saas darteed xataa Imaam Bukhaari waa laga soo wariya saas inuu yidhi uu ku fasira dixkiga Ilaahay subxana wa tacaala. Calaa kulli xaal waxaas ka fiicanba inaad tirahdid khalaas aad nabadgelisidba. Ina Allaha la yadxak ila halaaa lisafi fi salaa, safka oo salaada loo safan yahay, salaadda marka la safan yahay, safka lagu jiro, Ilahay addoomiisa waa ka raadi noqdaa oo waa u qoslaa. Walirajul ninkii oo yusalli tukanaya fii jawfi leyl, habeenka saqa dhaxa qofka soo toosa salaatuleilka tukanaya, isagana waa sidaas kale. Walirajuli yuqaatil, iyo ninka dagaalamaya waraa xumale qaala inuu yidhi khalfa alkatiiba, katiibadii gadaalkooda, katiibada oo muslimiinta ah oo cadowga gaalada la dagaalamayaan, qofka isaguna katiibada gadaalkiisa ka dagaalamaya Ilahay isagana. Xadiidkuna hee waa soo ogaatee raggay ku xidhantaha markaas ragga aragta labada dacfi oo waxaa ku jira Cabdillahi bn Ismaaciil oo majhuula iyo Mujaalid ibn Saciid, labaduba marka waa tii labaduba dacfigaas ku jira. Wabili qaala xadathana Maxamed Yaxya annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Raja qaala xadathana Israa'iil can Cuthmaan yacni ibn Almugiira Althaqafiy can Salim ibn Abi Ljacd can Jaabir bni Cabdillah radia allahu tacala canhum annahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu aha rasuulka Ilaahay yacrudu nafsah, naftiisa ayuu nabigu bandhigay cala annaas, dadku u bandhigay fi lmawsim, mawaasimta xajka. Waa inta nabigu si hijroonin Maka uu joogay, qabaa'ilka oo imanaya xajka imanaya ayuu qabiila qabiila oo nabigu naftiisa ugu bandhigi jiray sala allahu alayhi wasalam. Markaasu fa yaquulu wuxuu dhihi jiray alaa rajulun, ninkee yaa yaxmiluni i qaadaya ilaa qowmi, qowmkiisa yaa ii qaaday, ninkee inta i wado qoomkiisa ii geynaya. Fa ina Qurayshan, Quraysh qad manacuunii, waa ii diideen an uballiqa, inaan gaarsiiyo dadka kalaama rabbi, Rabbigay kalaamkiisa. Meesha wuxuu kutusinayaa Qur-aanku inuu kalaamullah, kalaamullahi inuu yahay. Marka waxa weeyaan oo Ilaahayna uu hadlo, Ilahay mutakalim uu yahay bikalaamin uu ku hadlo Ilaahay subxana wa tacala, saasuu xadiisku tusinaya. Marka waa waxyaaba ay diidan yihiin waxaas oo dhami. Maxaa la yidhahdaa qoladii uu soo sheego jahmiyad ahayd. Alaa rajulu, ninka ayaa yaxmiluni qaadaya ilaa qowmi, qoomkiisa ay qaadaya. Fa ina Qurayshan oo yaa inta i qaado qoomkiisa geeya oo magan geliya aan diinta xaggaas aan ka faafiya oo dadka aan diinta gaarsiiye, xorriyad aan ku gaarsiiye. Fa ina Qurayshan qad manacuuni, Quraysh waa ii diideen an uballiqa kalaama rabbi, Rabbiga hadalkiisa inaan gaarsiiyo waa ii diideen. Xadiidkan waxaan dhahnay waa saxiix. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Wasiir, Alwasiir ibn Sabiix ninka la yidhaahdo Wasiir ibn Sabiix waxa weeyaan waa nin lasuu aad lasuu khilaafay, laakiin waxaa muuqata inuu yahay saduuqun yukhti. Markaad tarjamadiisa akhrisid waxaa kaaga soo baxaya inuu yahay saduuq runlo uu yahay, laakiin akhda'na uu leeyahay. Waayo sababtoo Ibn Xibbaan awradahu fi hiqaat, wuxuuna yidhi maxaad maarata wuxuu yidhi rubamaa yukhdi ayuu yidhi, rubamaa marmar inuu gafaa laga yaabaa. Abu Xaatim Alrazi, kaas Abu Xaatim ibn Xibbaan uu ahaa, Abu Xaatim Alrazi isaguna wuxuu yidhi saalixu alxadiis. Duxaymna wuxuu yidhi laysa bishay. Ninka waa laisku qabsaday. Marka waa saduuq oo haddana meesha cillada waxa keenay waxa weeyaan waa khata waxa oo yani laysa bishay oo uu leeyahay. Marka calaa kulli xaal Alwasiir ibn Sabix waa sidaas. Qaala xadana Yuusuf ibn Xalbas, Yunus ibn Xalbas waa ninkii cajiibka mucamarka ahaa, nin weyn ayuu ahaa oo saxaabta in badan oo kamidana soo gaaray magaalada Dimashq ayuu. Ragga dhan baa dimashqiyiin ah, raggaan oo dhan ayaa dimashqiyiinaba oo sanadkan ku jira. Marka nin wuxuu ahaa caalim weyn ah oo magaaladan Dimashq Almasjid Alumawi joogi jiray oo dadka diinta u akrin jiray oo qiraa'aadka dadka bari jiray Qur'aanka. Marka maalin isagoo wuxuu samayn jiray caadadiisu ahayd salaada casar iyo qoraxda markay dhacdo inta udhaxaysa masjidka joogi jiray isagoo Ilaahay baryayo oo Ilahay Qur'aan akrinaya. Oo maalinkii dambe cumrigiis waa dheeraaday, 100 ayuu ku dhawaaday.
Ilaahay buu baryey subxana wa tacaala. Ilaahu wuxuu yidhi anoo shahiid ay oofsa, ilaahu maanta anoo shahiid oofsa. Dadku waa la yaabay, see ku dhici kartaa ninkan isagoo shahiida oo isla maanta ah? Waxaa dhacday marka kuwo waxaa soo galay dhib badnaa oo muslimiinna sheeganayey ayaa dhib badnaa oo dhib badnaa ayaa soo galay magaalada. Kow miskay soo abbaareen, odaygii dileen markaas sheekhay ayay dileen. Ducadiisa iyaduu ilaahay u ajiibay. Calaa kulli xaal nin weyn waxaa kabiiru sha'ni ah. Can Ummi Darda, Umu Dardaa ayuu ka wariyey. Can Abi Darda saxaabigii, laba Umu Darda, Abu Darda laba Umu Darda ayuu lahaa, laba gabdhood, laba xaas oo midna ay saxaabiya tahay, midna ay tahay taabiciya caalima ay ahayd. Midda oo saxaabiyada waxaaba ka cajiibsanaaba markii la eego midda cilmi badi iyo fiqhiga iyo say u taqaan. Midna waxaa la yidhaha Hujayma, midna Khayra la yidhahdaan. Hujaymadu waa midda oo maxaa la yidhahdaa oo saxaabiyada ah. Hadday waxay ka warisa can Abi Darda radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam fi qowlihi tacala, fi tafsiiri qowlihi tacaala kula yawmin huwa fii sha'n. Taasuu fasiray aayaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta sha'ni ayuu ku sugan Ilahay subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, min sha'ni sha'nigiisa waxaa ka mid ah an yakfira demban, dembi inuu dhaafo qofkaa dembi xambaarsan, sha'nigiisa waxaa ka mid dembigaas inuu dhaafo, wa yufarija karban, kurbana uu faydo, wa yarfaca qawman, qolo inuu saro mariyo, wayakhfida aakhariin, kuwo kalena uu hoos mariyo. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala sha'niguu ku sugan yahay. Macnaheedu waa sidaas. Waxa weeyaan kuwa saro marinaya, kuwa hoos marinaya, kuwa dhalinaya, kuwa dilaya, kuwa risqiga ayuu waasicinaya, kuwa ku ciriirinaya, dembi u dhaafaya, kurbuu faydaya. Sha'nigaasuu Ilahay ku jiraa subxaanahu. Kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin kastaba sha'ni ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku sugan yahay. Marka calaa kulli xaal, marka nin xadiidkaasi waa xasanun aw qariibun min alxasan. Baabu man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'a. Wuxuu baab yahay qofkii bilaaba jid wanaagsan ama jid xun bilaaba, oo ummadda muslimiinta dhexdooda ku bilaaba jid xun ama jid wanaagsan bilaaba. Jid wanaagsan hadduu bilaabo fadligiisa, jid xun hadduu bilaabana xumidiisa. Jid wanaagsan oo la bilaabo, masalan waxa weeyaan dacwo ayuu bilaabay, dadkaasu dacwadii markaas sabab waxay u noqotay dad fara inuu soo hanuuno oo Ilaahay subxana wa tacaala diin ayuu maxaad maaratay oo ninkaani dadka ayuu maxaad maaratay uu waddo fiican ku hogaamiyey oo diinta Ilaahay buu subxaana wa tacaala uu ku hogaamiyey. Aduu waddooyinka khayrka, dugsiyaal qur'aan ayuu dhisay, madaaris diin ayuu dhisay, dad ayuu diin baray. Kullu hadaa waa jid wanaagsan oo ummadda loo falo oo ummaddu ay ku badbaadaan. Jid xunna waa meel xun, meel lagu tunto, meel maxaad maaratay qashin lagu sameeyo, Ilaahay looga maxaad looga caraysiiyo ayuu qofkaani bilaabay. Dhulkaan ma lahaa jirin, haddaba dib ka bilaabay. Qofkaasna dembigiisa way macnaha. Saasaa looga hadlaya baabkan uu ka hadlaya. Marka maxaan rabaa wanaag in la bilaabo oo laakiin xumidana qofka uusan isku bilaabin. Wabili qaala xadana Maxamed bin Cabdilmalik bin Abi Shawaarib, waa qudaadii waxaa la dhowr isdhashay oo Ibn Abi Shawaarib mid walba la yidhaahdo ayaa maxaad maaratay waxaas qudaadda waxay ka ahan jireen Basra. Waxaa dadkaas waxay ku heleen baa la yidhahda duco. Dad waxaa weeyaan aabbahood ayaa nin cajiib ahaa, markaasay diinta iyo culummada iyo sadaqada iyo waxyaabahaas oo aada ugu wanaagsan, markaas Ilahay durriyadiisii barakeey. Marka Ibn Abi Shawaarib baa la yidhahda ilaa mar dambay soo gaareen. Qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax an qaala xadathana Cabdilmalik ibn Cumayr, waa taabicigii wey isaguna, can Mundir bn Jariir, Mundir bn Jariir bn Cabdillahi Albajali wey, saxaabigii Jariir bn Cabdillahi Albajali iyo aabihii ah. Can abihi, abihiis ayuu ka wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man sanna qofka bilaaba sunnatan wado, sunnadu xasanatan wanaagsan, oo fa cumila alcamal falo bihaa iyadaba. Meeshaan maalan wuxuu dhisay masjid iyadoo meeshaan lahaa jirin ayuu masjid ka dhisay, xaafadaan masjid aan lahaa jirin ayuu masjid ka dhisay. Bas masjid waa lagu tukaday, dadaa waxay uga daydeen isaga khayrkii, ayaguna meel kale masjid ka dhiseen, kuwaas meel kale masjid. Inta waddadaas la wado oo khayrkaas lagu tukanay masaajiddaas, ninkii looga dayday ayaa ajrigaas weyninka badan iska leh. Malcaamo dugsi qur'aan iyo saasoo kale oo u dhisay, saas ayuu sameeyey, wanaag ayuu dadka u sameeyey, awqaaf ayuu sameeyey, wax walbaba oo khayr ah ayay soo wada gelayaan. Man sanna sunnatan xasanatan fa cumila, markaas camal falo bihaa sunnada lagu camal falo, kaana waxaa ahaaday lahu isaga wuxuu ahaaday ajruhaa, ajru sunnati alatii sannahaa, sunnadii uu bilaabay oo jideeyey ajrigeedii ayaa u sugnaaday.
Wa mithlu ajri man camila, waxaa kaloo keligeed mahee, keligii tiisa mahee, wa mithlu ajri man qof ajrigiisao kalena uga sugnaaday, manku camila camal falay bihaa iyadii, qofka sameeyey yani sunnada horta asaga ajrigeeda iska leh waa kow, in alla inta ku camal fasha oo isaga iyaguna uga dayday khayrkaas uga dayday. Masalan qof ayaad salaad waxaad u sabab ugu noqotay qof inuu salaad tukado, Ilaahay wuxuu waafajiyey salaadda inuu tukado, isagana muxuu sameeyey? Qof kaluu salaadda usii sheegay, kiina waa tukaday, isaguna qof kale usii sheegay, kiina waa tukaday. Qof walba waxaad ku yeelanaysaa kii koowaad waxaad leedahay yani camal yeeriddaas aad ugu yeertay maxaad maaragtay 10 ayaa lagugu dhufanaya, isaguna qofkaas ugu yeeray isagaa 10 loogu dhufanaya, adigana soo awal 10 lagu dhufan, 10 kale 100 lagugu dhufana adiga, isagana mid ka dambe 100 lagu dhufana, adigana 1000 ayaa lagugu sii dhufanaya. Saas ku soconaysa marka ilaa marka dambe xisaabtu wax oo maxay isanba wax la sheegi karo baysan farihii ka badatay oo aan maxaa la yidhahdaa wax la yaqaanba ka badatay noqonaysaa marka dambe. Macnadu marka wa mithlu ajri man qof ajrigiisu kale ayaa u sugnaaday, qofku camila camal falay bihaa sunnada ku camal falay, laa yanqusu xaaluusan nuqsaaminaynin min ujuurihim iyaga ajriyaalkooda shayan. Kan marka wax la siinayo kan laga dhihi maayo la dhihi maayo adiga sabaa laguu noqdo waa lagu saaraya qaybaa lagaa jaraya, marka qofkaan la siina ma aha. Dadka adduunyada ayaa waxaa sameeya, laakiin bal iska dhaf in laga nuqsaamiyo isagana waa loo ziyaadiy, adigana waa lagu ziyaadinaya. Waman sana qofka jeediya sunnatan sayi'a, wadda xun qofka jideeya, fa cumila alcamal falo bihaa waddadaas xun ugu camal falo, kaana caleyhi dushiisa waxaanaya wisruhaa waddadaas xun dembigeeda, wa wisru man iyo dad dembigoodiina manku camila camal falay bihaas waddadaas xun ku camal, wax alla wixii waddadaas xun qaaday oo dhan ilaa qiyaamaha waxa weeye dembiga uga socda. Laa yanqusu min awsaarihim, dembiga kan la siinaya lagu rarayaa dembiyaalkooda waxba ka dhimi maayo, loo kala qaybino mid walba dembigiisa, laakiin loo laabanlaabi maayo. Tii hore waa loo labanlaabaya, laakiin kana laablaab ma laha. Laa yanqusu min awsaarihim, laa yanqusu ma nuqsaaminayo min awsaarihim awsaartooda xaalo ka mid yahay shayin waxba ka dhimi maayo, waxba ka nuqsaamin maayo, iyadoo dhammaystiran ayaa la siinaya. Marka waa saas wey. Wabihi qaala xadathana, waa xadiis saxiix ahayd, waa xadiiska Muslim ayaaba soo saaray. Wabihi qaala xadathana Cabdilwaris ibnu Cabdisamad ibn Cabdilwaris, wa Cabdilwaris ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaris a'immadii Basra wey. Qaala xadathanii abi annahu qaala xadathanii abi. Marka hore Cabdilwaarisaa wariyey, yuu ka wariyey aabihiis Cabdisamad, yuu kasii wariyey aabihiis Cabdilwaris. Qaala xadathanii abi annahu qaala xadathanii abi can Ayuba, Ayuub ibnu Ayuub Asakhtiyaani buu kasii wariyey, can Maxamed bin Siriin yuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal jaءa rajulun baa yimid ila nabi, nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam, faxasa calayhi, waa ku tirtirsiiyey. Yacni maxay tahay? Nin oo dhibaataysan ayaa nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam. Markuu u yimid nabigu wuxuu ninkaa wax loo qabto, waa tirtirsiiyey in ninkaas wax loo qabto. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi cindii kada wa kada, ila rasuulkiis intaas intaasan hayaa. Qaala wuxuu famaa baqiya fi lmajlis rajulun ilaa, markii ninkaan intaas intaasan hayaa oo aan diyaar la ahay u yidhi, dadkii ba waa istaageen. Markaasa nin walbaaba wax sadaqaysta, ninkaana u bilaabay khayrkiyaa bilaabay ninkan. Marka famaa baqiya ma baaqi noqonin fi lmajlisi rajulun kuma baaqi noqonin ilaa hadduu baaqiya fatasadaqa waa sadaqaysta calayhi ninkii dushiisii bimaa qalla wixii yaraaday oo kasar ama batay, wax yar ama wax badan iyo ku sadaqaysta. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markaas wuxuu yidhi man istanna qofka bilaaba khayran, khayr qofka bilaabo sunneeya oo fa sunna bihi lagu daydo, kaana lahu waxaa u sugnaaday ajruhu khayrkaas ajarkiisii kaamilan xaaluhu ku dhammaystiran, iyadoo waxba laga nuqsaamin. Wa min ujuuri man, waxaa kaloo sugnaanaya min ujuuri man dad ajriyaalkoodii manku istanna bihi ku dayday, dadka ku dayday ajriyaalkooda kalena waa wada leeyahay. Walaa yanqusu ma nuqsaaminayo min ujuurihim xaalo uu ka mid yahay shay-an, ajriyaalkooda waxba ka dhimi maayo, laga nuqsaamin maayo, laga jari maayo, gacanta waxiisa dhan waa la siinaya, ayagana waa la siinaya, isagana waa la siinaya. Waman istanna qofka bilaaba sunnatan sayi'a, sunna xun qofka bilaaba oo fa sunna bihi lagu daydo, fa calayhi wisruh, dembigiisa iyo dushiisa ah. Maxaa dushiisa? Dembigiisa kaamilan xaalada dembigaas isagoo dhammaystiran. Wa min awsaari aladii istanna bihi, iyo kii ku dayday wisriyaalkii dembiyaalkii qofkii ku daydana isaguna waa yeelanaya. In alle intii dembiga ninkan uga sii dayatay, qofaa meel wax ka sameeyey, meel wuxuu dhisay oo macsiya lagu sameeyo, ilaahay lagu caasiyo, midaa yidhi meeshan waa fiicanta, lacag baa laga helayaa, aniguna maan sameeyo, markaasaa sii samaysay, ku kalaa kii kusii dayday, waa laisku daydayday, meelo badanoo saana oo xumi lagu sameeya la furay. Waxaasoo dhan waxay ku socdaan Ninkii xumidaas bilaabay markii hore oo dadka belaayada u bilaabay, ninkaas miisaankiisa ku socotaa. Wa min awsaari aladii kii dembiyaalkiisii yaa isaga u sugnaaday istana bihi isaga ku dayday. Walaa yanqusu min awsaarihim shaya. Walaa yanqusu kan waxa la siinayo oo dembiga oo dusha looga raraya ka dhimi maayo, min awsaarihim shayan waxba ka dhimi maayo, ee mid walba wixiisoo dhammaystiran ayaa saas lagu siinaya. Xadiidkuna waa xadiis saxiix Muslim. Wa bihi qaala xadana Ciise bni Xamaad Almisri, waa ninkii Zuqba la odhan jiray. Waxaa leeyahay aakhiru man rawaa can Laythi bisamaac, Layth ibni Sacdin qofka ugu dambeeyey oo samaac maxaa la yidhahda uga wariya isaga ayuu ahaa. Marka waa ragga Muslim. Qaala akhbarana Layth ibni Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib. Yaziid ibni Abi Xabiib waa raggii Masr culimmadoodii. Can Sacd ibni Sinaan, wa yuqaalu bilcabd. Sacd ibni Sinaan waa la yidhahdaa, Sinaan ibni Sacdina waa la yidhahdaa. Marka isagu waa saduuqun, waa darajadu xadiidkiisu yani waa saduuq, maxaa xadiidkiisu waa xasanan ula jeedaa. Isagaas qofka saduuqa ah oo aan waxba loogu darin oo awhaam iyo midna aan lagu tilmaamin iyo dabdi iyo ibra iyo aqaaliid iyo xadiidkiisu waxa weeyaan waa xasan. Marka xadiidkanna wax kor usii qaadaya ayaaba jiraba oo markaas saxiixba ka dhigayaba. Marka wuxuu yidhi can Sacd bni Sinaan can Anas Maalikin radi allahu canhu, markasta Anas xadiis ka wariya, can rasuuli llahi, can Anas Maalikin radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ayuma daacin, ku kasta oo daaciyahoo dadka u yeera, daacigoo dacaa ilaa dalaala, baadi dadka ugu yeero, fatubica la raaco. Ninaa dadka baatil ugu yeeray, baatilkii waa lagu ajiibay, waa laga aqbalay, waa laga aqbalay. Waxaa leeyahay aan reer hebel ku duullo, aan saas yeelno, wax Ilahay uusan raalli ka ahayn, waxaas aan diidno, wax oo munkar calaa kulli xaal oo Ilahay uusan jeclayn, Ilahay ka caroonayo ayuu dadka ugu baaqay. Markaasaa laga aqbalay, fatubic waa la raac. Fa ina lahu qofka waxaa u sugnaaday mithla awsaari man, dad dembiyaalkooda oo kale, mankoo itabaca usan raac, intii raacday dembigoodii oo kale yaa isaga u sugnaatay. Walaa yanqusu ma dhimayo min awsaarihim xaalow ka mid yeshe dembiyaalkiisa wax kamidana kama nuqsaaminayo. Wa ayumaa daacin, qof alle qofkii dadka u yeero, daacigoo dacaa dadka ugu yeera ilaa hudan, hanuun ugu yeera, hanuunin oo hanuuninayo iyo khayr ayuu ugu yeera, oo fatubica la raaco, fa ina lahu, xataa haddaan raacay, xataa low lam yutabac, xataa haddaan raacay ajrigiisa isagu waa leeyahay. Ma horta ma ugu yeertay Ilahay darti ma ugu yeerayo, khalaas wixiisi waa leeyahay. Haddii la raaca waa kasii fiican tahay, waddada sii socota ayuu ajar ku yeelanaya. Laakiin haddii aan la raacin, hal mar ayaa wixiisa loo jumlaynaya, khalaas. Marka mar walbaba waa faa'iido. Fa ina lahu waxaa u sugnaaday mithla ujuuri man, dad ajyaalkooda kale markuu itabacu raacay, walaa yanqusu ma nuqsaaminayo min ujuurihim shay-a, waxba ka dhimi maayo. Wa bihi qaala xadathana Abu Marwan Maxamed ibn Cuthmaan Alcuthmaani, waxa weeyaan waa min duriyati khaliifati araashidati Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu, isagu waa saduuqun yukhdi. Anhu qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can Ilcalaa wa Calaa bn Cabdiraxmaan can abiihi oo Cabdiraxmaan ibnu Yacquub ibnu Xuraq kii ah, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man dacaa ilaa huda kaana lahu min alajri mithl ujuuri man itabacah. Qofka dadka hanuun ugu yeera ee la raaco waxaa u sugnaaday in alle intii raacday ajrigiisana waa leeyahay, in alle intii raacday ajrigoodana waa leeyahay. 100 qofaa raacday, 100kaas qof mid kastoo ka mid ah ajrigiisoo kale ayuu isaguna yeelanaya. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Waman dacaa ilaa dalaal, qofka baadi dadka ugu yeerana, fa calayhi dushiisa min alismi xagga dembiga waxaa uga sugnaaday mithlu aathaami man ittabaca, laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Marka xadiidkan waa isaguna waa saxiix xadiidkani, yani lafdigu waa saxiix, inkastoo yani ay ku jiraan Abu Marwan Maxamed bin Cuthmaan ragga kaleoo la wariyey iyo Maxamed baa xadiis kabaya. Wabili qaala xadana Maxamed bin Yaxya anahu qaala xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn shaykhu lbukhaari waa kii ahaa, anahu qaala xadana Abu Israa'iil wa Ismaaciil bnu Khaliifa Alcabasiy Almalaa'iy Alkuufi. Alcabasiy markaa kuufi inuu iska fahmaysaa, mashhuurun bikunyatihi wey. Marka adugu hal ceeba ayuu lahaa ninkaasi, caybuhu waxa weeyaan alguluwu, yani huwa gaalin fi tashayuc, tashayucu aad ugu fogaaday, ceebtiisu waa saas. Can Abi Juxayfa waxaa tira markaa can Xakami, Xakam bni Cutayba waa a'immadii Kuufaad, can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillahi Suwaa'i saxaabigii Radi allahu canhu. Intaan dhammaantood waxa weeyaan Maxamed ibn Yaxya ka bilow ilaa aakhirihi waa wada kuufiyiin wey sanadkani. Can Abi Juxayfata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan qofka dadka u bilaaba, sunnadu cumila bihaa bacdahu, gadaalkii lagu camal falo, kaan lahu ajru, ajarkiisa u sugnaaday, wa mithlu ujuurihim, iyo intii raacday ajaryaalkoodii oo kale, min hayri an yanqusa, inuu nuqsaaminayo hayrkeedi, isagoo yani nuqsaaminaynin, min ujuurihim shay-a. Waman sanna sunnatan sayi'a facumila biha, lagu camal fal bacdah, sunno wanaagsan, waxaan dhihi lahaa sunno xun ayuu bilaabay oo gadaalkii lagu camal falay, oo leeyahay hebel baan ka soo gaarnay waxaasoo wixii munkarka ahaa yaa hebel aan ka soo ummadda u bilaabay, tiyaa weli lasii wadaa. Kaana wisru calayhi, dushiisa ayuu ahaaday, wa mithlu awsaarihim, iyo dembiyaalkoodii oo kale, min hayri an yanqus, inuu nuqsaamayo hayrkeedii, inuu nuqsaaminayo hayrkeedi, min awsaarihim shay-a. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Layth ibn Abi Sulaym wey, Layth ibn Abi Sulaym asagu nin caalim ayuu saduuq ahaa jir, laakiin markii dambe daysa weynata waa isku dardaray, khalaas, waa saasa xadiiskiisa kalama socomin, saasa loo daciifiyey. Marka can Bashiir bn Nahiik ayuu ka wariyey can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu anhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam maa min daacin, mid dadka ugu yeera ma jiro, daacigu yadcuu ilaa shay, shay dadka ugu yeera, ilaa hadduu dadka shay ugu yeeraba wuqifa, isagii baa la istaajiyay yowma alqiyaamati laaziman, xaalo mid aan faaruqayn oo laazimaya lidacwati maa daca calayh, intuu dadka u yeeray. Wain dacaa rajulun rajula, yani maxay tahay? Nin ayaa wuxuu bilaabay waddo dadka ugu yeero, hadday khayrta hadday shar tahayba. Ninka isaga ah oo bilaabay dacwadaas iyo waddadaas bilaabay, maalin qiyaama waa la istaajinaya. Wax alla wixii isaga uga dayday iyo dadkii ku raacay iyo isaga dacwadiisa islaazimaya, ilaa hal nin hadduu ku daydo iyo hadday kumanaan iyo malaayiin ay ku daydaan, dhammaantood isaga dacwadiisii iyo dadka uga dayday isaga islaazimayaan, isku wadday aadiyaan, kala hari maayaan. Hadday wanaagsanaayeenna waa dacwo wanaagsan ay ahayd oo xaqa oo Ilahay raalli ka yahay, jidka waddaday ku soconaya jannada geliyaan, haddii kalena waddada naartay aadayaan. Yani marka wuxuu yidhi maa min daacin, mid dadka ugu yeeraa ma jiro oo yani dadka ugu u baaqaa, daacigoo yadcuu ilaa shay, shay dadka ugu wuxuun min khayrin aw sharin aw ilaa wuqif, isaga waa la istaajinaya yowma alqiyaamati laaziman, xaaluu mid laazimay lidacwati, dacwadiisa wuu laazimaya, kala hari maayo isaga dacwadiisa. Halkan isaga laleeyahay dacwadiisa wixii ku raacay baa loo keenaya. Markaa maa dacaa ilayhi, wuxuu u intuu yeerayey wax alla wixii uu dad ugu yeerayay o dhan. Wain dacaa rajulun rajac, hal nima ilaahu xataa hal nin ma hal kaloo nina u yeera, xataa ha bateen ama ha yaraadeen, qalla aw kathurtay hadda weeyaan macnaha, wixii ku raaca ama ha yaraadeen ama ha bateen, qofka isaga dacwadiisa iyo intii ku raacdo dhan waa la isla haysiinaya, hal wadaa lagu shubaya. Markaa xadiidkuna daciifun weeyaan min ajli dacfi Layth bni Abi Sulaym.